Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa ka warbixiyey xaalada webiga Shabeelle, sida faahfaahintaas uu ku soo diray Khaalidil Kacse.
Halkani idiin muuqata daawadayaal waa deegaanka Qooqane oo qiyaasii ku dhowaad 20 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaa soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey sida idiin muuqataba biyaha fatahaadda webiga Shabeelle loo yaqaano biyaha guurtida, oo ah biyo ka soo baxay webiga Shabeelle islamarkaana ah biyaha hareer socda webiga Shabeelle, asal ahaana ka yimid dhinaca dalka Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle ka soo gala gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii lagaga hortegi lahaa fatahaadu sameeya webiga Shabeelle ee saameysa magaalada Beledweyne, ayagoona guddigu ay ku guuleysteen saacadihii ugu dambeeyey xirista biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee kasoo gudbi lahaa jaagga Qooqane oo ay dadaal xoogan ay ugu jiraan xiristooda. Maamulayaasha jaamacadaha iyo ardada wax ka dhigata jaamacadaha gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa kormeeray deegaanka Qooqane iyo Hilikiliyo oo ah halkay ku yaalaan dhismayaasha ugu waaweyn ee biyo-xireenka webiga Shabeelle dhiseen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne. Waxaana ujeedka socdaalka xubnahan isugu jiray bahda jaamacadaha gobolka iyo ururada bulshada rayidka ee booqda halkaasi isugu jiray sidii xoog iyo dhaqaalaba ugu garab istaagi lahaayeen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ee ku howlan howlaha biyo xirista webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo xubnaha guddiga gurmadka ayaa bahda jaamacadaha iyo ururada bulshada rayidka halkaasi kusoo dhoweeyey, faahfaahin koobanna ka siiyey xaddiga biyaha webiga Shabeelle iyo dadaalada ay wadaan guddiga. Xaaji Cismaan Dhagaxow, gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey xaddiga biyaha webiga Shabeelle iyo dadaalka ay wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, fariinna u diray bulshada magaalada Beledweyne, islamarkaana rajo wanaagsan ka muujiyey inay ku guuleysan doonaan xirista biyaha webiga Shabeelle. Waxaana uu ballan qaaday haddii ay yimaadaan culays biyo in bulshada reer Beledweyne ay la wadaagi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, balse ka dalbaday inay isdejiyaan bulshada reer Beledweyne.
Ilaa 2 bilood ayaa la hor jooga biyahan buurarka la dhigayay, sida ama Qooqane ama Hilakilyo ama meelaha kaleba webiga dacaladiisa la dhisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh magaalada Beledweyne ay ku deganay. Hadda oo biyihi khatar ay ku jiraan, waxaad arkaysaan in jaaygaas Qooqane biyaha lagu hor joogo. Biyahaasi in la celiyo ayay hadda ay muujinaysaa. Waa la celiyey ilaa 3 maalmood halkaana lagu celiyey. Hilakeliyana waxaa lagu celiyey ilaa 10 maalmood maantay ka tahay, 9 ama 10 waa laba intaas, iyaguna way degan yihiin biyahaas. Waxaa la kala ilaalinayaa labada biyo markay isku biiraan, ay isku biiraan waxa waaye dhabarjibin kale ay magaalada ku samaynayaan. Inay si isgaarin ayaan ku dadaalaynaa. Marka magaalada Beledweyne dadka ku nool waxaan u sheegaynaa in biyahaasi ilaa hadda saacaddan la hayo. Brobagando badanna ay magaalada iyo dacaayad la fidiyo oo laleeyahay biyuhu way soo goosteen jaayga Qooqane. Annagaa taagan, waxaana soo booqday dhallinyaradii jaamacadaha Beledweyne oo rag iyo dumarba leh. Waxaan leenahay dadka reer Beledweyne niyad wanaagsan ha la yimaadeen, ducada ha ku soo kabeen hadday wax kala waayaan. Laakiin dadkii inay dacaayad ku furaan, dad gaadiid inay ku rartaan doonaya ama dana gaara kale, biyo waa soo goosteen oo dadkii masaakiinta khalkhal la geliyo. Taas waxaan leenahay yaan khalkhal la gelinin dadka. Biyahani haddii ay dhacdo tala alla inay goostaan, biyo boodaya maaha, waa si yar inay ku degaana laga yaabaa. Jiifto kale oo buur ballaciisu ilaa 10 mitir yahay oo biyo xireenaha Hilikilyo ka dhisan, kaasaa loogu talagalay inuu 20 biri uu hayo biyahaas. Haddii uu muxuu ahaa ka sii boodana, wakhtiyay haysaa biyuhu ku soconayaan. Marka biyaha laga sheegay xagga Itoobiya haddii la yidhahdo in dadku iska carara maaha. Dadku niyad wanaagsan ha ku joogeen, dareenkoodana ha qabeen. Haddii ay dhacdo inay khatar ay soo booddo halka ay biyuhu oo joostaanna, idaacadahan isticmaali doonaa, dadka digniina loo diraya.
Qaar ka mid ah xubnaha u hadlay bulshada rayidka, maamulayaasha jaamacadaha iyo ardada wax ka dhigata jaamacadaha gobolka ee halkaasi booqday ayaa si wada jira ugu mahad celiyay guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne dadaalka xooggan ay ugu jiraan wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna ballan qaadeen in guddiga ay la garab taagan yihiin xoog iyo dhaqaalaba intii karaankooda, ayagoona ku wareejiyey xoolo nool iyo raashin ay ku tala galeen shaqaalaha har iyo habeen u taagan xirista biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana waxay fariin u dileen bulshada magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aadaan ugu mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha ee dhiirigelintan iyo intaan bayna soo gaarsiiye maanta, nagu dhiirigeliyey in aysan wax biyaha magaalada aysan usoo gudbaynin, nagu dhiirigeliyey in waxbarashadayni si caadi ay noogu socon doonto. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha reer Beledweyne o dhan. Waxaan u sheegaynaa in biyaha in ay guddiga fatahaadaha habeenii maalin ay u taagan yihiin, ayna xiritaankoodii ay joogaan. Maanta oo aan soo booqanay oon ku sugannahay, waad aragtaan biyaha halka ay joogaan. Halkani waa Qooqane oo biyaha xiritaankooda lagu wado.
Isma dhahani biyahan ayaa inaa gudba magaalada Beledweyne u gudbaa.
Magacay waa Muna Cabdirashiid. Waxaan ka mid ahay ardayda gobolka Hiiraan wax ka barata. Waxaan ku hadlayaa afka magaca jaamacadaha. Waxaan maanta bogaadin iyo dhiirigelin u soo aadnay guddiga fatahaadaha.
Anoo ku hadlaya afka jaamacadaha, waxaan hadda joognaa tuulada Hilikiliyo oo run ahaantii buur aad iyo aad weyn laga dhisay oo laga hor taagan yahay biyaha lagu xiray. Run ahaantii anigu waxaan islahaa biyahan biyo la celi karo ama la maarayn kara ma ahayn, laakiin indhahayga maanta waxaan ku arkaa in biyihii dhammaanba la xiray oo laga xiray webiga magaaladii laga xiray, dhammaanba ay si fiican biyihii loo xiray.
Run ahaantii intaan in ka badan ayay naga istaahilaan, maadaama intaan tabarteena noqotayna waxaan rabnaa inaan ku wareejino engineer naga guddoon. Insha Allahu tacaala wixii kaloo awoodeyna aanan kusoo dari doonaa. Waxaa keena waa 5 neef oo ari ah iyo raashinkii lagu cun lahay. Waxaana ku wareejinay xayaata guddigii xayaata shaqada haayay ama injineeradii ama dadkii xayaata carajiifka ahaa oo birta waday. Marka naga guddooma insha Allahu tacaala, waan xayaata idiin duceynayna insha Allahu tacaala. Mahadsantihiin.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.